Ciidamada ammaanka gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa gacanta kusoo dhigay dooni iyo laba baabuur oo siday shixnad qaad kontrabana, taasi oo ka degaysay xeebta degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil. Doonidan oo kasoo shiraacatay dhinaca dalkaasi Yemen ayaa waxaa saarnaa qaad ay kasoo qaaday dalkaasi, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa ilaalada xeebaha Somaliland. Ugu horeyna taliyaha ciidamada booliiska gobolka Saaxil, gaashaanla dhexe Aadan Cabdi Cawaale Khushi, ayaa ka hadlay qaadkan kontrabaanka ah ee ay ciidamada ammaanku kusoo qabteen iyo tirada dambiilayaasha ay gacanta ku hayaan.
3:30 habeennimo waxaanu ku qabannay laba gaadhi iyo rag ilaa 30 nina ayaanu ugu tagnay. Raggaas wax tooshash la wareegaya iyo wax jiifa iyo wax fadhi ay ahaayeen. Hareerahaanu ka marray, waanu qabannay. Markaanu joognay ilaa rubucaanu joognayna waxaa timi laash baa yimi jaad sida. Laashkii waanu soo hagnay, wayse soo taagay jaadkii. Nimankii baanu ni ka soo roga, waa laga soo rogay, baabuurtii baa la saaray. Labadii nin ee laashka watay oo ahaa Yabaniina iyo nin Soomaaliya la socday waanu soo qabannay. Labadii gaadhi ee jaadka kootarabaaninayey ee jaadka meesha ku sugayey iyo shan ninoo wata iyo labadii gaadhi iyo saddexdaa nin, sideeddaa nin iyo labadaa gaadhi iyo jaadkii waanu soo qabannay, waanu ku soo guulaysanay.
Maamulaha kastamka cashuuraha ee dekada Berbera, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ciidamada booliiska gobolka Saaxil ku ammaanay sida ay uga howlgaleen ilaalinta ammaanka iyo cashuurahaba, waxaanu uga digay ganacsatada sida sharci darrada ah xeebaha Somaliland uga dejinaya kontrabaanka.
Si sharci darro ah wax uga soo dejiyaan. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo xasuusan amba guud ahaan gobolku isagoo xasuusan xaaladda xasaasiga ah ee doorashooyinka ah iyo waddankan Yamanta oo colaado ay ka jiraan oo aan deganayn, wax kastaana uu ka iman karo xaalad amni, mid caafimaad iyo mid dhaqaala burburba, waxaannu uga digaynaa dadka Somaliland ee wakiilada u ah amba isku dayaya in ay kala soo degaan qaadka iyo waxyaabaha kale oo ay si sharci darre ah uga degaan goobaha ka baxsan aagaga kastamada, inay howlaha noocaasa ay ku dhiiradaan. Haddii ay isku dayaan sida ka maanta dhacday, waxaa loo raaci doonaa sharciga kastamada oo runtii aad iyo aad u adag oo saamaynaya shayga la soo dejiyey, doonta iyo laashka siday lala wareegayo, gaadhiga qaadaya sharciga loo raacayo.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada booliiska gobolka Saaxil ku ammaanay howlgallada ay ku adkaynayaan ilaalinta amniga iyo cashuuraha, waxaanuu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ku dhaqaaqda fal noocan oo kale ah.
Xalay tole halkan howlgal ballaadhan aanu ka samaynay markiina loo soo sheegay doon siday jaad oo ay ku soo guulaysteen ciidamada booliisku, gacantay ku soo dhigeen laba gaadhi iyo laashkii wadayba iyo ciddii saarnaydba. Marka cid kasta oo isku dayda meel aan kastan ahayn inay wax kala degto, alaabtana bartaasaa lagu gubi doonaa, iyaduna ganaax bay mudan doontaa. Maanta taa waxaan leenahay waa digniin aannu u jeedinayno dadka ka ganacsada jaadka.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.